Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhowaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka TV-ga waxaa ka mid a maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta xafiiska dowladda hoose ku wareejiyey duqa cusub ee degmada Beledweyne. Sida warbixintan warkan ku faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Inkastoo uu munaasabadda uu ka maqnaa duqii hore ee magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax, ayaa waxaa maanta xafiiska duqa degmada Beledweyne ku wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiiro, xildhibaano Hirshabelle iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq ayaa sheegay inuu aada u soo dhaweynayo duqa cusub ee degmada Beledweyne, islamarkaana looga fadhiyo waxqabad.
Falitafadal, soo dhowow magaalo. Waxaan kaa codsanaynaa dadka inaad cadaalad u samayso. Dadku aad iyo aad ayay kuu soo ay kuu aad farxad geliday markii lagu magacaabay. Nin dhallinyaro ah oo magaaladana ka soo shaqeeya, dadkuna aad u jecelin ayaa tahay. Soo dhowow, soo dhowow.
Duqa cusub ee Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa bulshada reer Beledweyne u sameeyey ballanqaadyo uu fulin doono muddada uu xafiiska uu joogo.
Waxaan rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo oo uu ii saamaxo inaan ka shaqeeyo soo celinta bilicda magaalada, sidoo kaleeto waxbarashada inaan ku soo daro waxbarasho. Waxaan kuu sheegaa technical ay dhallinyarada maanta ay ka faa'iidaysan doonto, farsamada gacanta oo kaleeto, oo weliba si volunteer lagu bari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto isbitaalka magaalada Beledweyne waa ognahay xaaladihiisa. Xafiiska dowladda hoose wuxuu ka qaban doonaa, hadduu Alla ku idmaayo, gacan weyna ka geysan doonaa sida uu shaqay lahay hadday ahaa lahayd. Maxaan kuu sheegay dhakhaatiir cusub. Dhakhaatiirtaasna waxay ku shaqayn doonaan ama mishaar u noqon doonaa xafiiska degmada Beledweyne, kaasanta xafiiska duqi magaalada, in mishaarkoodii laga bixiyo dakhliga laga soo aruuriyo bulshada, ayadoo loogu dhisi doono waddooyinka, ayadoo loogu dhisi doono, hadduu Alla ku idmaayo, meel kasta oo bulshada saameyn u leh. Dhallinyarada iyo hadduu Alla ku idmaayo ururaha bulshadana waxaan u samayn doonaa wacyigelin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah duqa ugu wareejiyey xafiisyada dowladda hoose degmada Beledweyne, waxaana ugu baaqay inuu ka soo baxo waajibaadka shaqo.
Mar haddii la waayo duqii hore, waxaa waajib ah inuu maamulka gobolka Hiiraan ku wareejiyo duqa cusub si uu u guto shaqadiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad markhaatiga la noqotaan dhammaan mas-uuliyiinta garbahayga taagan, oy ka mid yihiin hay-adaha amniga, oy ka mid yihiin maamulkii gobolka, oy ka mid yihiin wasiiradii, xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan xilkii laga bilaabo maanta duqa degmada Beledweyne shaqadii laga rabay dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka u idmadeen aan ku wareejinayaa Qadan Xasan Afrax. Waxaan jeclaan lahaa inuu shaqadiisa u guto sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.